Aan ku bilaabo qaybtan labaad ama aan ugu horeysiiya, daawadayaasha qiimaha leh. Dalka UK ama dalka Britain ayaa waxa uu eriyey 23 ka mid a diblomaasiyiinta dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi, gabadha la yihahdo Theresa May, ayaa sheegtay in dilkii Sergei Skripal iyo gabadhiisa Yulia Skripal ee ka dhacay 4-tii bisha deegaanka ama degmada Salisbury ee dalkaasi Britain ay ka dambeysay waxay ugu yeedheen weerar culus oo markaasi olokac ah oo dowladda dalkaasi ay kusoo qaaday dalka dalweynaha dalka Britain. Theresa May oo la hadlaysay aqalka House of Commons loo yaqaano ayaa waxay ka digtay in Britain aysan ku ekaa doonin caydhinta keliya 23-kan ruux, islamarkaana ay qaadayso tallaabo isdifaacid nafeeda. Waxay sheegtay in dadkeeda halkaasi, dadka muwaadiniinta dalka Britishka ama Britishka ah lagu cabsi geliyey, islamarkaana qaarkood ay xaalad culus ku jiraan, sida nin ka mid ahaa sarkaal ka tirsan booliiska oo ka mid ahaa kii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey ka jawaabay xaaladda degdega ah ee kasoo yeedhay Salisbury, islamarkaana ku sumoomay islamar kadib markii uu dul tegay meydka labada ama aan idhaahdo markaasi dhaawaca labada ruux ee ayagu haatan aada xaaladooda u culus tahay ee ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Salisbury. Sida ay Theresa May haatan ay sheegaysa, waxay sheegtay in ay sida muuqata ay waqtigii ama deadline-kii ama xilligii kama dambaysteeda loo qabtay dowladdaasi aysan ku bixinin wixii ay ka dooneysay Britannia, oo ahayd inay tafaasiil ka bixiso inta markaasi goobood ay ku sugan yihiin ciidamadeeda qaabilsan ama Novichok loo yaqaano ee qaabilsan sumeynta dadka dalka Britain si loo soo qabqabto, iyo inay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ka fogaanshaha hubka nuclearka iyo kimikada waxgumaada inay gacanta u geliso hay-addaas, islamarkaana calaamadiso dhammaan goobaha Midowga Yurub iyo dalalka qarbiga ay kaga sugan yihiin kooxdaas wax laynasa ee dalka Turkiga ee dalka Russia ka socda. Waxayna sheegtay iyadoo taa ka jawaabaya in ay taas ay sameynayaan in ay tallaabo cad qaataan. Waxay yidhahdeen waxay noo isticmaaleen tallaabo military oo ah, bay yidhahdeen, inay isticmaaleen waxa loo yaqaano nerve agent, oo ah qeyb u qaabilsan dalkaasi sumaynta dadka oo adeegsada sunta markaasi neerfayaasha markiiba demisa, islamarkaana qofka isku gudarida ee ka dhigta mid paralyze, sida ay sheegtay Mrs May. Mrs May waxay baarlamaanka u sheegtay in aysan qaadanaynin waxay ugu yeedhay khatarta dadkeeda iyo dadka ku nool, bay dalkaasi Britain ee deegaanka ku leh, in ay si ay ku noolaadaan cabsi ku jirto. Waxay sheegtay in dilka iyo iskudayga dil ee 66 jirka iyo gabadhiisa 33 jirka loo geystay ay ka dhigan tahay, bay tiri, in weerar cad lagu soo qaaday dalkeeda. Waxay ka digtay in aysan Britain ku ekaa doonin intaa keliya, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo culus. Dhanka kalena, dalkaasi Russia ayaa si kale looga jawaabay eedeynta, iyagoo ka jawaabaya eedeymaha Britain ay ka mid tahay inay Britain mamnuucday in uu dalkooda yimaado, islamarkaana ay ka mamnuucday Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Russia, islamarkaana kulan uu ku imaan lahaa dalkaasi Britain meesha laga saaray. Sidoo kalena golaha wasiirada ee dalka Britain iyo xubno sarsare oo ka socda aqalka boqortooyada dalkaasi Britania ayaa laga mamnuucay inay tagaan daawashada koobka adduunka ee xagaagan haatan ka dhici doona magaalada dalkaasi ka dhici doona dalkaasi Ruushka, iyadoo oo taasna ay cawaaqib xumo ay ku tilmaantay dowladda Russia. Russia waxay sheegtay in arrintan ay iska muuqato daandaansi cad oo Britain go'aansatay. Waxay sheegeen dalkaasi Ruushka sarkaal sare oo u hadlay in Britain ay dabada ka riixayaan wuxuu ugu yeedhay malahawaas hore iyo wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyin hore ay xasuusan yihiin oo ay caalamka ku lahaayeen, taasoo haatan aan la joogin waqtigeedii. Alexander Yokonova, oo isagoo ah safiirka dalka Ruushka u fadhiya London, ayaa sheegay in yeedhitaankiisa loogu yeedhay aqalka wasaaradda arrimaha dibadda ee London uu ahaa mid bahdila, islamarkaana lagu ogeysiiyey ciqaabo wuxuu ugu yeedhay. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu ka doonayo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan. Ruushka wuxuu sidoo kale ka baaraandegaya, baa layidhi, tallaabooyin argosi ah oo noocaas ka mid ah. Hase yeeshee Britain waxay weli ka digaysaa inay soo socdaan tallaabooyin kale. Sida muuqatana ciyaar u eg midi midi ku taag ayaa ka socota London iyo Moscow, waxaana labada dal ay labaduba ka digayaan in arrintu ay isku bedesho gacan ka hadal. Dhowaan ayaa taliyaha ciidanka qalabka sidee dalkaasi Britain wuxuu ka digay in ciidamada dalkaasi u baahan yihiin in la bacrimiyo, islamarkaana xoog badan la siiyo, iyada oo khatar weyn ay kasoo wajahayso dalka Russia. Russia sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay basaasayso, islamarkaana ay doonayso inay adhaxda ka jabiso, waxaa la yidhi, ilaha dhaqaale ee dalkaasi Britain, gaar ahaan kuwa ay ku leeyihiin dhinaca badda ay ka mid tahay korontada iyo waxyaalaha la xidhiidha ama la halmaala. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, waana mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo tinida. Maraakiibta quusayaasha ah ee submarineska ee Maraykanka iyo Britania ayaa gaadhay badda la yidhaahdo ama badweynta Arctic, oo iyadu kamid ah mid ka mid a meelaha adduunka ugu adag in laga dagaalamo.
Baddan ayaa waxaa barigeeda uu ka da' barafka ugu weyn caalamka, iyadoo oo markaasi ciidamada dalkaasi loo diyaarinaya baa layidhi tallaabooyin ah inay ku dagaalamaan barafka, isla markaana ay meesha adduunka ugu xun ciidamada dalkaasi Maraykanku isku diyaarinayaan inay ku dagaalamaan. Badda la yidhaahdo Arctic waxay caan ku tahay inay dhacdo waqooyiga fog ee adduunka ama dhulka, waxaana ay sidoo kale aada ugu dhowdahay badweynta, gaar ahaan qeybta gobolkan Alaska la yidhaahdo ee Ruushka Maraykanka uu waa hore ka iibsaday, iyo waqooyiga dalkaasi Canada, Finland, Greenland, Iceland, Norway iyo Russia ayaa iyaguna iyo Sweden ayaa wax ka wadaaga ama wax ka sheegta. Haatanna maraakiibta dagaalka ee gujisiyada ah ee badda hoosteeda wax ka rida ayaa la arkayay iyagoo tababar xoogan halkaasi ku wada, waxaana ka mid ah markabka loo yaqaano Hayford USS Hayford Los Angeles oo isagu xambaarsan hubka nuclearka ah, iyo kan iyo mid ay leedahay dowladda dalkaasi Britain oo isaguna kusoo biiray oo la yidhaahdo UK Royal Navy HMS Trenchant oo isagu qaada 6000 oo tan oo markaasi culaysa. Maraakiibtan ayaa sidoo kale waxaa la socda markabka isaguna caanka ku ah quusida maraakiibta kale iyo inuu tuuro gantaalaha isgaadka ah ama submarineska ah ee badda hoosteeda intay xulaan ka gaan ku dhacee la yidhaahdo USS Connecticut. Waxaana ay ka digay taliyaha ciidanka loo yaqaano ciidanka badda hoostooda ee dalkaasi Maraykanka, General James Bates, in dowladda dalkaasi ay isku diyaarisay wuxuu ugu yeedhay tababarkii ugu xumaa ama ugu adkaa buuri ee ciidan galo abid. Waxaa la yaab leh, daawadayaasha qiimaha leh, in uu jiro taliyaha dhan oo ciidanka Maraykanka u qaabilsan badda hoosteeda, taasoo kutusasa adduunka halka uu joogo iyo halka adduunka la haansanayo. Waxaana James Pitts oo u waramayey markaasi warbaahinta CNN isagoo ku sugan meesha markaasi tababarku ka soconayo oo baraf buuxiyey, islamarkaana labada wariyaha dhinaca u qaabilsan CNN-ka difaaca oo isaguna weheliyey howlgalka ayuu wuxuu ugu waramay baraf dushii, ayagoo xeebta oo isku bedeshay goob baraf, ciidamaduna ay badda hoosteeda tababar xoogan kusoo bandhigayaan, islamarkaana ay loo tilmaamayo sida ay tahay in ay ula dagaalamaan ciidamada Ruushka oo caan ku ah inay ku dagaalamaan barafka xoogan, maadaama Ruushka uu yahay mid kamid a dunida dalka ugu barafka badan, islamarkaana la ogyahay in dagaalkii labaad ee adduunka dalka Jarmalka waxyaalihii uu kaga guuleystay ay ahayd kadib markii barafkii xooganaa ee uu ku jabiyey ciidankii xoogga badnaa ee Hitler magaalada Leningrad ay kamid ahayd iyo weliba dalkaasi Poland dabcan ay kamid ahaayeen. Haatan waxa uu Ruushku, waxa uu Maraykanku uu maskaxda ku hayaa inuu ciidankiisa u diyaariyo dagaal noocaas oo kale ah, iyadoo Britain ay ku weheliso. Si yeeshee labada markab ee Maraykanku uu halkaasi bandhigay ama uu geeyey ayaa waxay yihiin kuwo muujinaya awoodda Maraykanka. Taliyaha ciidanka dalkaasi Maraykanka u qaabilsan markabkan la yidhahdo USS Hayford Los Angeles oo isagu ah markab weyn oo taliya gaara leh, Matthew Feining, ayaa wuxuu sheegay in arrintanu ay tahay, buu yidhi, mid ka duwan tan laga sameeyo, buu yidhi, xeebta dhacda bariga dalkaasi iyo tan Pacifica ee galbeedka dalkaasi dhacda, oo ay ka duwan tahay, buu yidhi, maadaama ay tanu tahay, buu yidhi, khatar weyn, islamarkaana ay ciidanka loo tababarayo inay ku dagaal galaan meesha adduunka ugu xun. Wuxuu sheegay sidoo kale James Pitts oo ah taliyaha ciidanka badda hoostooda u qaabilsan Maraykanka iyo istiraatiijiyadda badda quusida ah ayaa wuxuu sheegay inay helayaan xogo buuxa oo ku saabsan in Ruushku horumariyey, buu yidhi, ciidankooda badda hoostooda ka dagaalama, islamarkaana ay doonayaan in ay ka dhigaan, buu yidhi, goob laysku arko badda la yidhahdo Arctic. Badda ama badweyntan Arctic ee isugu jirta barafka iyo badda ee dhacda goobaha aan idiin sheegnay, daawadayaal, ayaa waxay haatan sheegayaan inay noqon doonto goobaha ugu waaweyn ee ka dhici doonaan waxa loogu yeedhay dharbaaxooyinka military ee caalamka kusoo socda, sida uu sheegayo oo uusan qarinba James Pitts. Mr Pitts wuxuu sheegay in ciidankiisan uu xushay ay yihiin, buu yidhi, kuwo naftooda horayaala oo Maraykanka awood ugu leh inay kaga difaacaan oo difaaca Maraykanka ay ka galaan, buu yidhi, kumanaan mayl meel u jirta dalweynaha Maraykanka. Wuxuu sheegay in isku dayada iyo hamiga, buu yidhi, Ruushka iyo Shiinaha ay dedejinayaan, buu yidhi, in la bedelo, buu yidhi, dhammaan, buu yidhi, casriyeynta hubka Maraykanka iyo sidoo kale misqaxda iyo jidhka ciidamada Maraykanka, isla markaana loo diyaariyo, buu yidhi, inay difaacaan dalkooda iyagoo ka difaacaya meel ka faana horeysa ciidweynaha Maraykanka, isla markaana muujiyaan, ayuu yidhi, geesinimada Maraykanka iyo kartida ciidankooda ay u leeyihiin in ay.
Durbaba bilaabatayna lagu wargeliyey buu yidhi wax uu ugu yeedhay markaasi labiskii dagaalkii qaboobaa oo asagu si weyn u soconaya buu yidhi. Wuxuuna sheegay in isku dayga dalka dowladda dalkaasi Russia ay ku gelinayso balaayiinta doolar ciidankeeda taato lamida uu qaaday aqalka Pentagonku, islamarkaana madaxweyne Trump uu haatan arrintaas daneynayo. Hase yeeshee xeeldheerayaasha dalka Mareykanka ayaa in badan ku dhaliilaya madaxweynaha Mareykanka Mr Trump inuusan Ruushka kula jirin tartan. Hase yeeshee saraakiisha ka hooseysa oo dhan ayaa la aaminsan yahay inay tartan xoogan kula jiraan Ruushka. Waxyaalaha soo baxaya ama warbaahinta haatan ay daawadayaal ay qorayaan waxaa ka mid ah in Rex Tillerson uu aada ugu faraxsan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey ee isaga lagu sameeyey, maadaama uu u arkayay xilkan uu hayo ninkan uu la shaqeynayo nin aan la fahmi karin. Sidaa daraaddeedna waxaa warbaahinta Mareykanku ay qortay inuu aada u faraxsanaa, islamarkaana uu nasniino fiican galay. Wuxuuna sheegay in uu isku fahmi waayeen in cadaawadda Ruushka uu madaxweynuhu horkaco, halka ay horkacayaan buuri saraakiisha ciidanka iyo Pentagon, balse madaxweyne Trump uu Ruushka yahay nin aada ugu xidhan buu yidhi. Waxaana taa kasoo xigtay warbaahinta Mareykanka oo sheegaya inuu haatan Mr Rex Tillerson uu aada u soo dhaweynayo markaasi arrinta ku saabsan xilka laga qaaday oo looga qaaday in uu Ruushka uu kula jiray tartan xoogan, isla markaana uu doonayay in dalalka Ruushku ka duufsaday Mareykanka in dib looga soo dhiciyo. Taasna uu Trump la fahmi waayey, Trumpna uusan doonayay in la isku qaawiyo dagaalka Ruushka. Hase yeeshee waxaa muuqata in ciidamada dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan waaxda Pentagonka oo iyadu inta badan ah wax si weyn madax banaanin u muujisa mararka ay timaado xaaladaha amniga qaranka Mareykanka, ayaa muujinaysa inaysan u joojinaynin taliyaha ciidanka guud ee qalabka sida ee Mareykanka, ninka la yiraahdo Trump, oo isagu ah ninka guud ee ciidamada markaasi maamulo, oo dabcan haatan ay albaabada ka xidheen sida muuqata. Waana ogaa doonaa iyagana in xilka laga qaadayo in kale. Siyaasadda Mareykanka iyo arrinta ku saabsan dabcan wadahadallada waynu qaadaa dhigi doonaa Jimcaha beriya. Intaynu soo arki doonaa inaad nagala soo xidhiidhaan bartaas baraha idiin muuqda. Daawadayaal, waa xaggiina faafinta wararka iyo sheergaraynta iyo ka doodidda, waa idinka shaqadiina, annana warurintooda baan isku xilsaarnay. Amaan Allah.